Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu yidhi ninkii jiray, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban, maalinba meel bay joogtaye. Maantana halka ay Puntland marayso, Team Fayris iyo Siciid Hulumbe halka ay gaarsiiyeen ayaynu isdul taagaynaa. Barnaamijka dug soo gaara si shargar, haddii salaad ku joogtana usoo tuka, haddii kale Nebiga ku sal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, xafladii Puntland maalinnimadii markii waxa weeye ciidankii la lugoynayay, dadkii ay meesha soo mareen, habeennimadii waxaa la sameeyey xaflad yihahda after party. Macnaha tii maalinimada, habeennimadii after party. Aroosyada, xafladahan ku arki jiray anu marka xaflad laga yimaado oo fanaan yimaado oo xafladda lasoo tumo, group group baa lasu raaci jiray. Waxa la yihahda after party baa la samaysan jiray. After partygii xafladii Puntland ayaa gabadhii Qadanbuuro, Qadan Qaran, baa microphone qabsatay. Siciid Hulun buu hor fadhiyaa. Waxaan aniga markhaati lahay waa iga reeban yihin. Siciid Hulun buu hor fadhiyaa, qosolkiisa goosdambeedkiisa la arkaya, toos baad u maqlaysaan qosolkiisa. Siciidow, madaxweyne, markii aanu nahay waynoo Garowiyo guusha bay tiri. Garowe sidan aanu ka wadnay, guushan aanu ka wadnay, wax kalea Ilaahay meesha ka wadnay. Markaasuu baal qosala dhag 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 ka siniya oo Siciid Hulunbe. Iyadoo halkaa baashu marayso ayaa ileen tiktokaraha meesha joogay nin la yidhahdo Jamaam mise Jamiim, weligay ma maqal, intaasa social media ku jiray, Jamiim weligay ma arag mana maqal, maanta igu horeysa. Nin Jamiim la yidhahdo, Jamiim mise Jamaam, iyo gabadhuu qabo Fakshuush la yidhaahdo oo iyaduna tiktokarada, iyo Dayaxdal Nuushe baa isu muuqday baa la yidhi oo hore isu hayay. Ergaa loo saaray. Marka ergadii waxaa hormuud ka ahayd Qadan Qaran. Qadan Qaran baa hormuud ka ahayd. Waxay usoo bandhig, xildhibaanadii Puntland baa fadhiya, xildhibaanadii Puntland baa fadhiyo, erge ahaan loo diri doonaa. Sidee loo go'ay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaase kasii daran markii heshiiskii qayb qaaatay, qaybna qaadan wey, xaflad baa waxaa dhigtay islaantii Siciid Hulumba qabay. Islaantii Siciid Hulumba qabay baa xaflad dhigtay, tiri sagootinta iyo tiktokarada iyo anigaa maama ka ah. Markaasaa hooyadii qarankaay, hooyadii qaranka. Garowena dab lagama shito. Garowe barxadda lacagta boqolaalka kun lagu baabiinayo, guryaha ka dambeeya dadka reer Puntland ee reer Garowe ee jooga dab ma shitaan. Yaana war idinku daadine. Qadan oo khudbadii haysataa baa wax isu muuqday Jamiim iyo Fakhshuush iyo Dayaxdal Lushe. Qadan Qaran baa tiri hawshaanaa gelaya. Barta Qadan Qaran oo khudbadii wada oo la Garow iyo guusha sidana Ilaahay ka waday waa ku hambalyanaya, iyo Siciid Hulumbo qasal moota ku dhuftay, muusay waaye subahan muusiga ku tuurtay. Halkaa iyadoo giraantu batorinayso ayaa Dayaxdal Nuushe iyo Fakshuush iyo Jamaam isu muuqdeen. Waa layskula kacay. Markaas Qadan baa tiri anaa guddi ka noqonaya, xildhibaanaa lagu daray. Waa Puntland meeshaan ka sheekaynayo, meeshaan ka hadlayo. Yaa miskiin, yaa miskiintan daawanaysa, waa Puntland. Guddi buu u saaray. Guddiga waxaa hogaaminayaa Shiikh Adduunyo. Dushaa la iska maray. Kii yaraa Jamaam iyo Dayaxdal Nushi baa malaa isu baxbaxsaday. Xildhibaanadii baa kala dhex gelaya. Waa kan ila daawada, waad arkaysaan Sheikh Adduunyo iyo Jamiim iyo Dayaxdal Nuushe. Qadan baa hogaaminaysa. Dhowr iyo toban xildhibaanadii Puntland ahna waa lagu daray. Sida loo jabay baan idiin sheegaya. Meeshii Puntland ahayd siday u baaba'day baan rabaa inaan wax yar idooga tusaalayo intiinaan ogey. Wiilashaa yaryar iyo gabdhaha yar ee tiktokarada, wallahi labadan garan maayo. Dayaxdal Nuushaaba garanayaa oo fanaana oo heese qaad qaadi jiray. Waa kuwa Dayax ka sii hooseeya. 12 xildhibaan baa loo saaray. Qadan baa hogaaminaysa. Hawshii markay dhammaatay, maamadii qarankaa loo bixiyey, islaantii Siciid Hulumbe, maamadii qaranka baa waxay tiri maadaama hawshii dhammaatay oo guddi loo saaray tiktokarada iyo waxa weeye xaflad baan dhigayaa, dhowr boqol oo kun oo dollar xaflad ah oo cashadeeda iyo qabshax qabshaxdeeda iyo ulaabideeda iyo heesaheeda iyo sooriyeynteeda iyo boqshad kuduubideeda leh baa islaantii Siciid Hulumbe qabay samaysay. Waa tan, waxaa loo soo dhigay kursi weyn, roogna waa loo dhigay islaantii. Maxaa ka galay dee?
Maxaa waxaa dhimanaya, waxaa gaajoonaya, waxaa baaba'aya, waxaa balanbalaya, waxba kama gelin. Waa Jamiim iyo Fakshuush iyo Qadan iyo Gool iyo Shukri Baahane iyo Dayaxdal Nuurshe weeye iyo BK, intuba laamiga halkaa ku dhufteen. Maamadii baa tiri si gaara baan u casumayaa, si gaara. Siciid Hulumbe, adiga waa kaa soo dhamaatay bay tiri, waa tookadaydii. Waa tartamayaan Siciid Hulumbe iyo islaantiisii baa waxay ku tartamayaan macnaha tiktokaradii iyo goonigoosatadii iyo soomaalidiidkii iyo dadaan macno lahayn bay ku tartamayaan. Waxay tiri xaflad ii khaas ah oo layihahda xafladda maamada qaranka baa lay samaynaya baa tiri. Maamadii waa masayrtay. Siciid Hulumbe islaantiisii baa ka masayrtay. Xaflad gaar ah lay sameeyey tiri, waa in madaxtooyada lee xidhaa. Madaxtooyada waa loo xidhay. Wax allaale iyo wixii tuug iyo nahaab iyo qaxaab iyo qaxaabad iyo dhilay iyo dhiloodhin joogay baan ku yidhi, koona ka koonana waa lasugu yeedhay. Barxaddii baa lasoo buuxiyey, kuraasta loo dhigay, qof walbana alaabtiisa yar baa la hoos dhigay, iyagana kuraas VIP yaa loo sameeyey. Islaantii roog cas baa loo dhigay. Masaa loo kacayaa maamada qaranka, maamada qaranka. Kii dhunkadaba kunka, 2000 boqshada ku duuban waa ku salaamaysa. Waxaad moodaa aroosada maaragtay dhaqankan dambe aroosada soo baxay ee guuli nin iyo naag markiis guursadaan soo hadiyadii wax looma geeyo, wax looma laab. Waa tabtii Garowe. Shacabka ku noolna baktiga xalaal u ah. Waa caasimadii Puntland. Lama qadeeyaan ku idhi, dadku waa maqadaama dhergaan, naftii baa dadkii haysaa. Puntland, shaqaalaha Puntland 5 bilood mushahar ma qaadan. Ciidanka habeen iyo maalin buuraha saaran gaajaalaysay. Dadkii dhintay ee shahiiday caruurahoodii, agoontii lama eegaan ku idhi, duqsi baa sidaa ugu wareegaya. Beenlow markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaaye. Hilbe ceerin haddaan anigu saarayo ila dhigto. Waatan xafladan waxaa iskale islaanta Siciid Hulumba qabo, keligeed baa leh. Waxay ku tiri Siciid Hulumba, waqtigaaga waad qaadatay, maalinkiina xaflad baad dhigatay, habeenkiina xaflad baad dhigatay, guddina waad u saartay dhalinyartii tiktokarada ay haystay. Marka maadaama hawshii ay dhammaatay, anigaa intaas raacsanaya, xaflad gaara halay dhigo. Waatan. Hees baa loo qaadaya. Yaa ku heli kara hooygii dhaxantahay, hooygii dhaxantahay, yaa ku heli kara hooyo, yaa ku hooyadii qaranka, hooyadii qaranka Puntland yaa ku heli kara? Keligeed iyo xaflad 1000 qof baa ku jira. Cashada iyo waxa la baduugayo iyo macmacaanka iyo aftarbaadhiga iyo birimada suguntada iyo teersada iyo macmacaanka la raacinayo, bushqadaha lacagta ku jirta, nimcada halkaa la jaqayo, dhowr boqol oo kun baa madaxa laga jaray. Qofka ugu yar meesha aan waxba qaadano, dadka geela, dadka daba jaalbaanu dabanaa loo maqashay, kuwaad sii daba yaalaa laba laba kun qaadanayay, laakiin xisaabta ugu yaro meesha laga qaadanayo $10,000 bay ahayd. May naga go'daa? May naga go'daa? Qof walba 10,000 ugu yar BK oo halkaa laamiga ku dhuftay baa fadhiyey. Shukri Baahanaa joogtay. Qofka ugu yar baa 10,000 qaadanayay. Qofka ugu yar baa 10,000 qaadanayay, aan waxba la siin. Puntland horta lidiin sheegaya waa taa meeshii dadka magaca iyo masabka ummadda Soomaaliyeed ku dhexleey iman jireen. Maanta Qadan iyo Goosha iyo BK iyo Shukri Baahane baladeega iyo Jamaame iyo Jamiim iyo Fakshuush eegey. Dee waxaa ka maqan Mrs Wall iyo waa maqan Mrs Wallna in loo yeera bay ahayd. Maxaa dadka loo kala gudbaya? Kii yaraa xitaa Jiji, wiilkii Jiji, Sanab Jiji wiilkeedii maxaa la oran jiray? Qoqaagii qaranka xitaa waa joogaa. Puntland horta wataa, Siciid Hulumbana waa kaa. Puntland baa la weerarayaa, Puntland baa cadow leh. Puntland cadow ma lehe. Puntland waa tiktoker. Tiktoker baa Puntland qabsaday, qof aan caqli lahayn, damiir lahayn, nin isaga iyo islaantiisa dhinac ordayaan xoolihii bini aadanka, dadka masaakiinta ah ee waxa weeye ciidankii ka gaajaysan yahay oo dadkii maatada ahayd ka gaajaysan tahay oo shaqaalihii ka gaajaysan yahay. Maanta islaantii leedahay aniga xaflad gaara halay dhigo, xaflad gaara aniga halay qabto. Dhowr boqol lacagta ku baxday, 350,000, 400,000 bay kor u dhaafaysaa. Saad baa lagu direeyey saad. Qofkii halkaa joogo, qof garanaya Wuu soo wacayay, markaasuu leeyahay hebelna waa ila socdaa, hebelna waa kan. Telefoonkaa loogu dhiibaya Siciid Hulumbe. Waxaa leeyahay TikToker hebel weeye, YouTuber hebel weeye, Facebooker hebel. YouTuber iyo Facebooker iyo waa meelo waaweyn, waa meel weyn Facebook iyo YouTube iyo waa dad tegey. Iyagu qoondadooda waxay ka bilaabanaysaa 20,000 bay ka bilaabanaysaa qofka hadduu YouTuber yahay ama Facebooker yahay. Tiktokeradii baa 10 10,000 la siinaya. Markaasaa leeyahay hebelna waa kusoo salaamaya, waa kan. Markaasuu igu dhiib maamada, baaba baabaha igu dhiib. Wixii Xamar joogay iyo wixii Hargeysa joogay 3,000 iyo 4,000 iyo wayna daan weyn. Puntland wataa ku quuso quraanja ma maqli jirtay? Puntland haddaba wataa. Shacabka Garowe ku nool waa maqadaama dhirgaan. Caawana wiilal yar iyo gabdho yar oo tiktokaraa baa xildhibaanadii Puntland loo diraya, erge ahaan loogu diraya. Markaasay islaanta waxay tidhi xildhibaanada waa inay yimaadaan xafladeyda. 66-kii xildhibaan wax yar baa maqan. Maxaan kaloo rabaa inay tuso kii Lugatoor oo isaguna gaar u casumay. Waa la kala masayrayaa. Muxuu yidhi anu maalinnimadan leeyahay, haye ha laygu yeero Shukri Baahane, Goosha, Guusha, Qadan, Qooqaa, waxaba u yeedho, BK ina keena. Isagu balbalu la tegay, balbalo, meel balbalo ah. Wasiiradiina wuu u yeedhay. Waa kan meeg wuxuu qaatay Laascaanood. Laascaanood waxaa laga soo Qadan baa hoosta wax ka leedahay. Laascaanood waa Somaliland, madaxweyne, waa Somaliland baa hoostiisa ka leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ina dheegto.
Waxaase nasiib darro ah dhaqaalaha lagu bixiyey ciidamo dowladda Puntland min Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo Laascaanoodoo maamul inta lagu sheegay 3 sannadood been lagu akhriyay, hal askari wax loo siin waayey.
Oo dhaqaalahaad adigu ku bixinaysid, boqolaalka kun aad ku bixinaysid Goosha Isaaq iyo Qadanqaranta hoostaada kale, madaxweyne, Laascaanood waa Somaliland hoostaada kale, maa dadkaaga wax ku tartid? Intaad Laascaanood iyo maamul tegay aad waxa weye ka hadlaysid, adiga iyo madaxweynahaaga iyo islaanta madaxweynuhu waa idinka kala masayraye. Dhaqaalahan aad ku bixinaysid, balbalada ku bixinaysid oo Shukri Baahana ku bixinaysid, maa dadkaaga wax ugu qabat? Maa dadka Garowe wax siisid? Maa dadka xitaa kuwa aad leedahay Dhulbahantan Dhulbahantan matalayo, Xasan Ugaas baan ahay, maad Xasan Ugaas wax ugu qabatid oo Boocame geysid oo barkad ka dhistid xitaa? Ismoog aqalkii bay aslaysaa ismarowga. Kuwa bilaa damiira oo wasiiraa saa u daawanaya, kii bila qawowsaday, fulaygii bila qawowsaday iyo mid nacasa oo Axmed Yaasiin Saalax yidhahdo cani waaweyn iyo odaygii Qarjab iyo basaa afka saa u laydhinaya. Waa meel lays haysto baa kuuri, waa lays qabsaday.
Oo hal mashruuc loo siin waayey. Xataa mashaariicda inta ka shaqaysa waa inta Puntland ka tagtaa. Xamsa maanta yimi.
Xamsa maanta yimi, Xamse baa maanta yimi, Waqooyi Bari Xamsa yimi oo ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed. Laakiin adiga Goosha Isaaq baa kuu timi, Qadan Qaran baa kuu timi, Shukri Baahanaa kuu yimi. Adiga waxaa kula jooga Dayaxdal Murshe iyo BK. Saasaa loo wadaa wallaahi. Markaasaa waxaa igaga daran kuwa ganacsatada maaragtay. War dadku waa warniyo Soomaaliya dad ma jiraan dee. Soomaaliya siyaasina ma jiro, dadna kaama jiro. Xitaa ganacsatadii baa waxay doonayaan tiktokaradii isku sawiraya. Markaasaa tiktokaradii baa lacag la siinaya. Ninkaa lacagta bixinaya ehelkiisi baa baahan, dadkiisi baa gaajaysanoo Garowe jooga. Siciid Hulumbe hoteelku Garowe kuleeyahay buu badejiyeyba. Hoteelka dagaalkani ka dhacay baan idiin sheegaya, intaas xayeysiis ha u noqotee. AJJ Hotel baa la dhahay. AJJ Hotel waa hotel weyn baa la yidhi. Hoteelka dagaalku ka dhacay, hoteelkoodu waa free, cuntadoodu waa free. Maamadiina waa taa masayrtay oo tiri.